Xildhibaan hore, wasiir hore, xildhibaan Maareeye, dhowr arrimood oo uu ka hadlay oo ii sheeg ay ka mid tahay dakhliga inaan laga shaqaynin oo gaabis ka jiro. Mudane wasiir, dowladda cusub oo Soomaaliya dib u dhiskeeda qayb baad ka ahayd, xildhibaan baad ka ahayd, wasiir baad ka ahayd. Miisaaniyadda 283-da milyan oo maanta aan awood u yeelanay inaynu gudaha ka soo xareyno, waxaad ogtahay inay ku bilaabatay dekedda fuusta shidaal in lagu qaado. Waxaad ogtahay inaadan mushaar qaadan jirin markaad wasiirka ahayd ama xildhibaanka ahayd oo hore. Hanaankaas iyo geedi socodkaasi hadba awooddeenna inbuu soo gaarsiinayay. Waxaan kugu bishaaraynayaa dakhligeenna gudaha aan ka qaadno inland revenue wuxuu cagcagaynayaa 120 milyan. Waxaan kaloo rabaa inaan figure ahaan kugu sheego sanadkii 2022 miisaaniyadda inoo soo xarootay waxay ahayd 262 milyan oo dollar. Sanadkaana waxaan soo xareynaynaa 283. Haddaad kala jirtid waa 35 milyan oo dollar oo dheeri ah. Waa aad bay yani u kooban tahay. 35-ta milyan waxaan soo siyaadinaynaa 2023-da aan hadda ku jirno oo bishii July marayno. Welibana ma annaga waxaan rabnaa inaan realistic noqono. Weliba waxaan ku kalsoonahay shaqada hadda aan hayno inaan 30 milyan, 35-ta milyan meesha hadda aan ka leeyahay 40 iyo ka badan ay inoo gaarto hadduu Alla idmo. Reformska, dib u habeynta, canshuuraha cusub aan soo siyaadinayno, kuwa leakage ku jiro iyo ii sheegay dayacu ka jiro adkayntooda, maalinba meel baan qaadaynaa. 262 waxaad ka jartaa 283. Waa suurtagal. 35 milyan weeye lacagta. Lacagtaas waa dheeri, waa lacagta dheeriga ah ee sanadka 2023-da noo soo siyaaday. Waxaa hadalkaaga ku jira aad tiri miisaaniyaddu ma siyaadayso, dakhligu ma siyaadayo. Okay, yaraantaas waa badinaynaa, waa midda aan ka hadlayno. Yaraantaas waa midda aan ku jirno hadda aan ka jawaabayo. 21 milyan in la siyaadiyey inaad qirtid baan rabay oo aad sheegtid, inaad aadan ka dhigin inaan waxba la siyaadinin. Ma sheegto? Haye. Waxaan marka ku rajo weynahay dadaaladaas aan wadno, sida aan sheegay, in hadduu Alla idmo ay lacagtu intaa ka badato oo canshuurahaas aan horey uga sharqamiyey oo u badan canshuuraha beriga, oo sida wasiirku ku taabtay ay ku jiraan canshuuraha communicationka laga qaado, airtimeka laga qaado, EVC transferka laga qaadayo, dakhliga income taxiga laga qaadayo, payroll taxiga laga qaadayo, ganacsatadeenna laga qaadayo, in Ilaahay idankii oo isugu jira ayaguna VAT iyo sales iyo corporate income tax intuba inay maaragtay aan gaarno in maalintii bishii dakhligeennu uu ka bato 30 milyan, 40 milyan oo aan qarashkeena joogtada ku filnaano hadduu Alla idmo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa isla Maareeya wuxuuna weydiiyey waktiga miisaaniyadda deg deg baa ku jira. Waktiga miisaaniyadda annaga waxaa kuu sheegayaa guddoomiye, baarlamaanka fasax buu galay January, June horaanteedii baan soo gudbinay, wasaaraddu keentay, golaha wasiiradana uu ka soo gudbay. Haddana xilli fiican baynu maraynaa. Waa tii xajkii jiray oo dadka baarlamaanka sanadka loo xilligii uu xilligaas ku beegmay. Marka intaas unbaa daahitaanka keentay, wax kaloo issue ah ma jirinin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.